Guddida dhaqanka iyo anshaxa suuban ayaa waxa ay sidoo kale kormeerkani ku soo mareen degmada Allay Baday, halkaasi oo uu ku soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Allay Baday, islamarkaasina uu ka warbixiyey xaaladda degmadaasi Allay Baday.
Marka hore Ilaahay baa mahadle halkan iskugu keenay ee culimadaa socotay, salaadiinta halkan maanta inoogu yimidna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Allah idin barkeenu idin leenahay. Horta runtii waananu u baahnayn gurmadka iyo wacyigelinta iyo in lana xoojiyo. Culimada iyada dee magaalada joogta intaa way ka hadlaan, lagama aamuso, jimco walba waa laga hadlaa runtii, way nala joogaan culimada. Haddana inaad xoojin noo noqotaan ood weliba xuduuddii soo martaan aad baanu idinka mahad celinana. Annagu waanu ka duwannahay meelaha kale ee gudaha ah runtii, waayo waxaanu nahay xuduuddii baan ku naallaa. Wajaale markaad imika dee halkan kasoo bilowdo, Wajaale meeshaa kale soo martayna, Geed Ballaadh, Allay Baday, dee saasuuna soco ilaa Balligubadle halkaa dee mari waa xuduuddii. Horta waxaana xuduudduu ka yimaada hadda xagga badda inoogama yimaada saan aaminsanahay anu. Waa dalkaa aynu jaarka nahay unbuu kasoo tallaaba waxaas. Si kasta oo loo qarin karana waa loo qariyaa. Iminka wiiggii hore bileysku halkan wuxuu ku qabtay gaadhi yaroo Nooha ah. Gaadhigaasi oon idiin sheegayaa Burcu ka yimid, tamaandhaa dee deegaanka ka baxda. Gaadhigaa yar waa gaadhi yaroo iska kharaabsan oo ana dee waxba u malaynay. 3 cisho halkan iska taagnaa magaalada dhexdeeda. Inama yarar baa iska wata, bahalo yarar baa u saaran oo dee beerahay tamaandho naga iibiyeen.
Tamaandhada lagu qaaday uu siiyey.
Ha. Gaadhigani kuraas ma leh, waa laga diiray kuraasta oo darawalka oo keliya iyo kaa agtiisa aadee labadaasa ayuu leeyahay. Bac dee bacahan reer baadiyaha biyaha ku shubtaan ama dee meelaha la saaro ayaa hoostiisa guglan. Waxaa loogu talagalay bahalka saasaa loo jiijiifinaya, litiradii baa saa loo jiifinaya, sagxaddii gaadhiga ma la buuxiyey. Waxaa lasoo qaadaya tamaandhadii yarada la iibsaday. Waa gaadhi yaroo Nooha ah, waad garanaysaa wuxuu qaadi karo. Tamaandhadu halkan ka qaada uu Burco geynayo, kiradiisu dee waxba dee isma bixinayso, macquul maaha. Dhinacyada daaqadaha bahalahan karaatoontan daaqadaha ku samaysan dee loogu talagalay waa laga soo faqaa. Gaadhiguu daldaloolaa halkaa marka dee laga saaro dhinacyada daaqadaha, marka laga soo gooyo waxaa halkaana waa la buuxiyey.
Shambiyadii.
Tamaandhadiina dushaa laga saaray. Uu saameelaya gaarigaas, tamaandhuu sidaayo halkaasaa la iska soo dhiganaya. Bal mushkiladaha jiraan idiin sheegaya, magaaladaa lagugula qaylaya, halkaasaa la iska qaylayaa, waa hebelo, waa dhag afarta habeenimo uu sii daynaya ilaa kantaroolkii dee Hargeysa halkaas saasuu ku gelaya.
Suldaan Cismaan Cabdalle Cawaale, Suldaan Cismaan Baane, oo ka tirsan guddida dhaqanka iyo anshaxa suuban ayaa uga waramay ujeedka ay u socdeen guddidani odayaasha ahi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Kadib runtii sidaa hordhaca ah ee laydiin sheegay, waxaanu nahay guddida anshaxa suuban iyo wanaag farista ah. Maqsadkuna runtii waxa weeyaan uun bini aadamku waa qof wanaag ka shaqeeya, qof xumaan ka shaqeeya un. Hadduu suldaan yahay, hadduu caaqiliyey, hadduu sheekhiyey, hadduu guddoomiye madax yahay, haddii uu shakhsi yar yahay, nin walba amba waa wanaag unbuu ka shaqeeya ama xumaan unbuu ka shaqeeya. Mid saddexeed ma jiro, mid la saddexaad ma jiro. Marka runtii waxyaabo badan oo jira markaan eegnay, waxaanu guddidan garanay in aanu runtii isku kaashanno wanaagga iyo maaragtay waxa xunna aan iska nahiyeyno, iska reebno.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.